Ku soo dhowaada qaybtii sideedaad oo noqonaysa guud ahaan qaybtii ugu dambaysay taxanaheennii ku saabsanaa xasuusteydii nabad sugiddii Soomaaliya ee NSS-ta, oo ahayd xasuus qorkii Faarax Xiirane oo ka mid ahaa saraakiishii hay-adda nabad sugidda qaranka intii u dhexaysay 1976 ilaa 1991dii. Sida qaybaheennii hore aan ku soo aragnay, waxa uu si faahfaahsan inuugu soo bandhigay kaalintii shaqo ee hay-adda iyo kaalinteedii ka hortagga iyo ilaalinta amniga qaranka. Waxa uu muujiyey halka ay hay-adda ka gaartay dabagalka, xuuraanka iyo basaasidda xogta dalalka cadowga ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, walow markii dambe ay isu beddeshay hay-ad dib ugu soo noqotay isla shacabkii Soomaaliyeed oo kala kulmay caburin iyo xarig iyo ficillo kale oo keenay in hay-addu ka weecato kaalinteedii nabad sugideed ee qaranka. Qaybtan oo ah qaybtii ugu dambaysay ayuu Faarax Xiirane ku soo bandhigayaa siday ugu suura gashay bilowgii hore inuu helo tababar sare oo la xiriira sirdoonka, halkii uu ku soo qaatay iyo weliba cashiradii uu ka soo bartay. Ku soo dhowaada mar kale qaybtii ugu dambaysay ee taxanaheenna. 16kii Janawari ayaa waxaa la iiga yeeray taliskii NSS-ta, waxaana la ii sheegay inuu talisku goostay inuu tacliin nabad sugida la iigu diro dalkii Midowga Sofiyeeti, kuna diyaargaroobo 7 cisho, arrinkuna uu yahay sir. Wixii Xamar iga yeelay oo aan badnayn ayaan isku duwaday, waxaanan u diyaargaroobay dhoof markii koowaad noloshayda aan ka baxo dhulka aan u dhaartay inaan nafta u horo. 23kii Janawari, anigoo ka dhoofaya dhabbaha handheegada Xamar, ayuu sargaal sare oo ka mid ahaa aqalka madaxtooyada dhegta iigu sheegay, madaxda qaranka ayaa kuu doortay inaad aqoon dheeraad ah soo qaadato uguna shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Rag badan oo dunida Carabta iyo Afrika ka yimid ayaan isku dufcad noqonnay. Labada sane ee soo socotana waxaana lagu shubi doonaa hannaanka sirdoonka ee KGB ay u shaqayso iyo weliba sidaan aragtiyahaas u adeegsan lahayn. KGB-du way ka duwaneed CIA-da Maraykanka ilaamaha kale ee sirta dunida ugu waaweyn. Waxaa xoogga la saaraa xirfadda, halka Maraykanka iyo dunida hantigoosadka ah xoogga la saaro in saraakiisha lagu shubo dhaqan iyo aragtiyo ka duwan dalkiisa, islamarkaana waxay hubiyaan inuu noqdo ilwareed ay ku dhex siidaysteen hannaan dowladeed oo dan gooni ah laga leeyahay, halka KGB-du ay xoogga saarto xirfadda askarinimo. Waxaa soo raaca in saboolka mar walba lala jiro, tujaartana laga ilaaliyo in aysan shacabka dhiiggooda beesaysan. Labadii sano ee aan Mooska joognay, intannada ka timid dunida Carabta ee beriga hantiwadaagga ahayd, waxay saraakiisha Ruushku si hoose noogu sheegeen inaan gudan karno waajibaadka diiniga ah oo si xooga mamnuuc uga ahaa Midowga Sofiyeeti, hase ahaatee ay tahay inaan nala arag oo aan ka dhuumanno indhaha dadka. Ninka haatan ah madaxa nabad sugidda Aljeeriya, sarreeye guuto Cusmaan Dardaaq, oo dhowr gu iga weynaa markaas, ayaan qol wadaag ahayn. Sidayda oo kale kuma cusbayn naadiga nabad sugidda, horay ayuu u soo qaatay tababarro nabad sugid, waxa uuna ku soo qaatay akademiyada askarta ammaanka ee Jarmalkii Bari. Aniguna waxay ii noqotay laba dugsi nin dhigta, oo Cusmaan igama uusan hakran in uu ii soo gudbiyo xirfadaha uu kala yimid Jarmalka qaybtii raacsanayd bahweyntii hantiwadaagga.